Xabsiga ku xiran Ilaahay soo daayay. Inta kalena waxa weeye dhibaato haysta, dhibaato inaad ku duqaa soo lama wacna. Horta dadku laba isugu jiraan, waa bilaabayaa. Dadku laba isugu jiraan: qofna waa qof views raadinaya, qofna waa qof xaqiiqada raadinaya, qofna waa qof iska dad raacaya. Xalay toole dadku babalfigaradu shan shan jeer bay leef soo galeen. Qooqaaga hadlay, daraabaa ku jirta, mid walba waa soo gelaya, wuxuu iska sheegaya. Aniga daaqad miyaa igu aragteen oo saara? Xitaa daaqadana saara miyaa igu aragteen? Iska daa inaan leef soo gale oo maya. Waxaan rabaa marka wixii aan ka hadlayo at least inaan wal wax waaqica raadiyo, dhinacna aanan eegin. Qof kale ha soo hadlo, fadhiiso, waxbaadh, editarada, codadka, Snapchatka, meel walba, telefoonada luuqa ka wac, xagga wac, xagga wac, ilaa xalay ma seexan. Hadda marka anigu xoog igu filan waa soo helay. Marka haddaan sheegaya aniga waxa iga aadan toobiga Qooqaaga iyo Qadanqaran. Soo diyaar loo maaha? Ha, okay. Horta anigu Soomaalidu horta waxay ku fiican yihiin taageerada shacabka Soomaaliyeed, taageerada ku fiican yihiin. Waxaan horta kow ku bilaabayaa ninkaana waa keenayaa meesha. Qoqaagu markuu hadlay wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Saadi Cagma Dhige ayaa markaan Xamar soo aadayey. Waxaynu ognahay Qoqaagu inuu kusoo dhiiqaystay Abgaalka. Weliba commentiga wuxuu ku qorayay dameeraad tihiin. Marka commentiga u galaan Abgaalku ee dhanacar kaalay. Kabacdi wuxuu leefka ka yidhi qodqodob baa dul istaagaya, intaana waa soo wada hubiyey. Wuxuu yidhi Saadi Cagma Dhige markii aan aadayay Muqdisho ayaan la hadlay, waa ku imanaya aan ku yidhi. Kabacdi Qadanqaran ayaa la soo hadashay oo cayday isaga iyo Qooqaagaba, tiri ma soo dhoweyn kartid, caraa soo dhoweyn. Sidaa laajligeed keli lama duubin. Xogtaasaa raadiyey. Waxaan la hadlay ninkii la oranaya Saadiga Cagma Dhige. Telefoon caadi xitaa lacag bay kaga baxday, khadka ka maqnaaba oji xanjacayl iyo bulshada lacag bay siin maayaan, laakiin garan maayo. Telefoon caadiga ka wacay, lacag bay kaga baxday. War khadka soo gal, WhatsAppka furo ayay wuu furtay, waa wacay. Warisi ninkaas waa ii warramay, waana keenaya, marna waan keenaya. Waa ii warramay. Wuxuu ii sheegay markii bishu ahayd, waan malaynayaa afaraad 17-keedii miyaa 18-keedii, maalmihii wix ka dambeeyey buu la soo hadlay. 17 bishu la soo hadlay, Qoqaaga la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, niyo Xamar baa soo aadaya. Haye, nimankii Abgaal ahaa niyo waa is haynaa, anigii berigii Anfac ku dhiiqaystay, magan baan ku ahay. Nin waxaan u baahanahay inaa magaalada igu soo dhoweysid. Markaa wuxuu ii sheegay Saadacag siduu ani waxaan idiin sheegay siduu igu yidhi Saadacag ma dhige, waana keenayaa. Qodobka koobaad baan ka bilaabaya. Waxaan rabaa qodob inaad u istaago wix meesha ka dhacay. Wuxuu yidhi okay, soo sidaa ma ahaa, haye, waa ku soo dhaweynaya buu yidhi, laakiin clip kula duubi maayo, wax clip kula duubi maayo, sababtoo ah nin dekanaysan baa tahay oo Abgaal baa cayday. Saadiqna wuxuu ka dhacayay yani in la dhoo ninkii Abgaal ku dhiiqaysanaya baa soo dhaweysa, clip la duubtay. Wuxuu yidhi clip kula duubi maayo, toos waxaan kuu geenaya hoteelka. Haye, Qadanqaran marka 6dii subaxnimo, 3 cisho ka hor weeye markuu soo wacay, intaan safka soo aadin, 6dii subaxnimo buu isoo wacay buu yidhi, isagoo taagan madaarka. Wuxuu yidhi Saadiqow, iminkaan soo dhaqaaqaya, airportkan taaganahay, waa inoo iyo hadhow markaan soo imaado. Haye, ninkii marka uu soo duulay, Saadiq wuu wacay, khadka waa xidhan yahay. Qadanqaran buu wacay. Saadiq baa wacay, Saadiq baa wacay. Warqadana ii waran, haa, ninkii Qoqaaga ahaa yaa Xamar usoo socdee, ma soo dhaqaaqay? Xamar ah bay tiri. Waa siduu ii sheegay de, wallahi isagana waa keenaya. Xamar ah. Wuxuu yidhi naa Ridway, bal gurigiisa ka eg. Ridway wuxuu yidhi, Ridwa saa u eegtay qolka, kuma jiro, maya, ma joogo. Xamar buu aaday. Haa, waxay tiri ninkaas wanaaggii aan u sameeyey anoo hooyadiisa buu iska baxay, ma soo dhoweyn kartid. Waxaan ku yidhi war ninkaas aniga soo dhaweynayga lama hadlin, soo dhaweynna uma diyaarin, keliya inaan horjeelkiisa geeyaan u diyaariyey. Wuxuu igu daray inay dhiiqaysatay oo ku dhiiqaysatay yarka. Aniga dee been ka sheegi maa, Saadiqna waa imanaya. Inay yarka ku dhiiqaysato tiri yarkaas, yacni waxbaa jira moogtahay, kiliba iyo garanaysaa, waxbaa jira. Anuu afkayga ma karaye, yaa anuu afkayga ma karayo, nin odayaan ahay.
Horta warkaa marka Saadiq uu sheegay horta waa soo xaqiijiyay, waa run. Qooqaagu waa xaqiiq buu ka sheegay. Filter baan wataa dheer anigu maanta. Wuxuu ka hadlo dhan ilaa xalay indhahaas ay casaaday, saa waxu raadinayay. Filter dheer baan markaa wataa. Saadiq ereygaa uu ka sheegay horta waa run. Qadanqaran waa soo wacay, Saadiq baa wacay. Yarkana soo yarkana waxay tiri yaan la soo dhoweyn. Isna wuxuu yidhi war anigu Qadanqaran ninkan soo dhoweynba ma diyaarin, keliyana hotelka geeyaan u waxeeyey. Horta qodobkaa waa saxay. Oo kow waxaa soo haray qodobka codadka ku noqonaya. Codadka horta dimaashada inaad difaaco waa rabay. Horta waa iga dhex gelinaya. Dimaashada inaad difaaco waa rabay. Wuxuun bal meeluu ka dhaqo, laakiin meelaan qabtaan garan waayo. Dimaashi raallahu, horta meelaan qabtaan garan waayo, waa ku dhaqi lahaa xoogaa. At least waxaan siri bal dimaashinimo intaa fuusho dimaashada mar dhaq intaanan qodobada gelin kabta ma dhex gelina. Dimaasha ku dhaqi kari waaye, igu qaado raallahu. Si kasta waa yeela, waa ku dhaqi kari waaye, meel aan ka hadlay garan waaye, ma garat? Oo yahay qodobka codadka. Horta codadka aniga codka diinta lagu caayo dadku waxaas bay wadaan. Codka diinta ay ku caayaysay iyo ama nebiga kaasay wada sala Allahu alay wasalam, kaasi kiiska ma khuseeyo, keliya Ilaahay iyo diintu khuseeya, yaan la wareejin. Number one pointiga muhiimka waxa weeye marka ay leedahay wiilkayga baa ku ballaminaya, kaasaa muhiima. Dadku wax kale muhiimka waa laga cararaya. Daahir Calasow wuxuu rabaa inuu diinta lagu mashquuliyo. Diinta sax, diinta in lagu mashquulo waa sax, laakiin kiiska muhiimka ma aha kaas. Kaa Ilahay baa kala xisaabtamaya, yaan laynin leexin. Ana ayna Daahir Calasow wuxuu daaqada u fuulay oo rabay inuu maamada hor dhigo diinta, kabacdi waa kitaab bay tuurtay ii kaadiye. Kaas Ilahay baa la xisaabtamaya iyo diinta iyo awqaafta Somaliland ama Ilaahay. Annaga waxaa na khuseeya waa yarka arrinkaas waxaa naga khuseeya inankiisa markay leedahay waa kuu ballaminaya. Inankiisa markay leedahay waa kuu ballaminayaa. Maxaa kaloo dhacday? Yarka in la dilay. Maxaa marka inanka lagu ballaminaya? Waa soo baaray, anaa inii sheegaya, waa soo baaray. Yarka waxbuu qarinaya, laakiin filter baa wata, waxba ma qarinaya. Indhihii bay casaaday xalatooda. Leef goolka i qarxiya isagoo leef gool gashte. Maxaan ku hadlayaa marka? Waaya ma iska hadlaya? Xalay beribeerka iga baxayba garan maayaba. Leef goolka qarxiya 10 eeraan kusoo ridaya beribeerka xalatooda. Maxaan ku hadlaya marka? Ma iska hadlaya? Waayahay, waxaa dhacday leef goolka qarxiya, qulqul baa saarane. Waxaa dhacday yarku wax badan buu hayaa. Qof guriga aad ku wada nooleedeen wax badan buu hayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaanu media keenin yarku. Marka haddii Allaba kuu royahay, waxaa la rabay telefoonka in laga qaado, in la dilo lama rabo, maadaama isku dhaceen oo arrinku adag yahay. Way ogeed maalin inuu soo hadlayo yarku. Waxaa la rabay telefoonka in laga qaado oo telefoonka dhan gacanta lagaga dhigo. Markay leedahay wiil baan kuu ballaminaya, wacayso leedahay wiilkayga kaale, uu ka leeyahay dee maama maxay igu ballaminaysaa, ma ninkaaga weyn? Wuu ka dhudhuumanayaa. Keliya telefoonka inta xagga lagaga dhigo, codka laga qaado ama isaga cod laga duubo isagoo la garaacayo, wuxuu lagu sameeyo. Okay, haddaba ninka dhalinyarada ah maamaqada qaaran waxaan leeyahay, haddii xitaa uu qalad kaa galay oo isagu aaminsanta inuu qaldan yahay, kelmadda a wiilkaygan kuu ballaminaya iyo dilkii gaariga lagu geystay wax kaa meermaya maaha, wax kaa meermaya maaha. Kelmaddii aad lahayd wiilkayga kuu imanayo la ballan iska celi iyo wiilkii lasoo weeraray, kelmad meermaysa maaha, si kasta ha noqoto. Sababtoo dee waa xaqiiq, dilkiina waan haynaa, inankiyo soo cararay waan haynaa, isagoo halkaa laga garaaca waan haynaa, kiliibkii waan haynaa, codkaagina waan haynaa. Bal maxaanu samaynaa marka waaye? Xabsi ma ku geynaa marka waaye? Ma ku geynaa xabsi marka waaye? Ma ku xidhnaa marka? Maxaanu samaynaa? Ilaa baashi waa adkaatay. Xalay oo dhan indhiga casaaday. Dimaashada difaac, war dimaashada difaac, war ka gabo. Xalay oo dhan si kasta waan yeelay. Saa waxaa igu dara leef baa soo gashay. Bal may kula taliyaan? La taliya male, la taliya male. Dad waxaa jooga inuu gumeedaa xitaa la taliya male. Islaanta mar hadday dhiiqada intaa lagala geliyay inay muud gashaa la rabay, iska dhacaa, iska aamusto. Lifekii ay soo gashaba cod bay daartay, codkeeda faar buu ku noqday. Way gaab iska baktiisaba qab. Ilaahay baa wata. Qofku markuu hiid gaarsiisan kitaabka xitaa waato hiidkaa gaarsiisan. Dadka la jooga TikTok ama qolkeeda la jooga ama walaalaheeda ma maxay odhan waayeen islaanta ka joog? Ku dheeraamayo horta arrimaha xogtaan gelaya iga dhaawaca. Ilmo Beerdoon, ilmo Beerdoon bay soo wacday. Waana imanaya mar dhow qolka, waa la keeni karaa. Waa soo wacday, ninkaas ma soo dhoweyn kartaan bay ku tiri. Sida hadda aniga xogta lala soo wadaaga caadiga dadka ee ii sheegeen. Hal qodob baan rabaa markaanoo dhexdhexaad u hadlaya inaan Soomaaliya ii sheego. Qooqaaga qaranka waa nin Habar Jeclaa. Anu dhexdhexaad baan ahay wallahi. Ninka dhibaato waa loo geystay, si kasta waa lagu sameeyey, laakiin hal qodob baa isaga kusoo noqonaya, hal qodob baa kusoo noqonaya isaga. Qodobka in laga jawaabaan rabaa ama isaga kasoo jawaabo.
Ama ha ka soo jawaabaan reer Somaliland ama qof kastoo isaga taageersan. Hal qodob baan rabaa. Ninkan waa nin Habar Jeclaa, waa la xumeeyey. Somaliland buu deganye, waa Isaaq, waa nin caana. Berigu tegey Addis Ababaa la xumeeyey. Maxaa guriga ku celiyey? Maxaa guriga ku celiyey? Qofkaasaan rabaa. Mar labaad ba Xamar tegey, waa la xumeeyey. Maxaa guriga ku celiyey? Mar saddexaad baa Xamar tegey, wuu ka soo noqday. Maxaa guriga ku celiyey? I wanna know why guriga u noqnoqonaya. Qoqaagan Xamar yaa qoqaaga ku hayey? Qoqaaga Xamar yaa ku hayey? Isagaas ku hayey lacagtiisa, caanimadiisa. Maamada heshiiska faraha badan uu la gelgelayo oo u dulqaatay, u dulqaatay, u dulqaatay, maxay tahay? Hal mid baa ii soo baxay, hal mid baa ii soo baxay qodob. Maadaama maamadu ay xumaysay oo ay si xun loo dhaqantay, wuxuu rabay inuu ka argoosto oo codod ka duubo. Maadaama ay xumaysay uu dulmiga ummadda tuso, waa ku raacsanahay. That's a logic, waa wax fiican. Waa ninkan nin siyaasiya. Wuxuu guriga ugu noqnoqonayay inuu bulshada Soomaaliyeed tuso tacadigii loo geystay oo caddayn wata. This guy is smart, this guy is smart. Waa dhaafay, anigoo la fahansanahay, waana ku raacsanahay qodobka inuu ku noqdo. Dad baa masweydiinaya, muxuu ku noqnoqday? Muxuu ku noqnoqday? Muu guri kala raadsado? Muxuu ku noqnoqday? Waa la tacadi baa loo geystay. Suuqa waxaa loo geliyay inuu khaniis yahay, suuqa inuu khaniis yahay dabada laga cunaa loo geeyey, baa loo geliyay magaalada dhan. Ninka marka ugu dambayn hal qodob waa ka baxayaaye. Stopta maxay tahay? Iga daay koolka, stop ma jirtee, dhexdhexaad baan ahay dee, stop ma jirtee. Anu cidna dumaashadeena waa ixtiraamaa, laakiin been ku raaci maayo, been ku taageeri maayo, mana difaacayo. Stoptani waxaan qoraysaa iga daaya. Dumaashadeena waa jecelahay, ha sarrayso, laakiin been ku difaaci maayo. Ma beenaan difaaca aniga? Okay, ninkan dhalinyarada ah marka saas ugu noqnoqdo guriga. Maanta waxaan arkay marka commentigaasi ma runbaa mise waa been? Commenti wiilkii Qadanqaran uu leeyahay horaan kugu sheegaye shaqayso. Wiilkii Qadanqaran baa kasoo horjeestay, maanaa difaacaya. Marka wiilkii Qadanqaran baa kasoo baa kasoo Bislaan arkayay. Marka Bisle, Bislaan la hadlaya. Marka waryaa dhegeyso Bislow. Horta intaan oran, horta yarka aan mid u sameeyo. Yarku wuxuu noqday record aan share u sameeyo yarka. Share-outka dadka waxay moolayeen qof caan laga dhigo. Share waxaa la qofka marka aad libin uu leeyahay sheegto. Yarka aan libintiisa siiyo. The one and only Somali 100K live uu isaga iska hadlayo daawatay. This guy waa goat, ma oran karnaaba? I don't know. Recordka qofka jabiyaa la raadinaya. The one and only intuu live keligii soo furtay ay daawatay 100 fucking k. Allahu akbar, Allahu akbar. Yarku waa ku raaxaystay xalay. Horta xalay live waa ku raaxaystay, laakiin anu ma ooyinoo. Midda isagana leeyahay, haddaan xitaa laftigaaga anuma qiiroodo, qarajabaanna ma aqaan. Hore waxaan kuu sheegaa laftigaaga wixii hadashay waa hadashay. Aniga marka adi ku leekaa 20 jir baa tahay, waa soo tahriibi, 8 bilood baan ku xirnaa Yaman, injir baa ilaasatay ilaa hadda halkaas. Waxa weeye waxaa iga yaal yaallaa xasaasiyadii Liibiya. Haddaba hadda meel iska soo saar, meel iska soo saar hadda. Hooyo, hooyo, maan soo duubays. Ani laftiga kusoo duubay, lagaa yeeli maayo. Laftigaaga waa hadashay, waa ku taageersanahay, laakiin joog, shaqayso, joog, ummadaada wax la gal, joog, magaalada gal. Nin ragaa tahay, ilmo yar, ilmo yar. Aan markaa wallahi adiga kaa soo tahriibay, wallahi marka adigaa soo tahriibay. Shaqayso, wixii xumaana dhammaadeen. Qadanqarna waxaa leeyahay halka ku jooji, adigu halka ku jooji. At least caysh wadaag baa ahaydeen, cayshku yaanayna qaban. Waa ogaa kile buxumaa soo socda. Ma rabo gabadhii Ridwa ahayd waxay tiri hebel baa qubaystay. Anu aqaanaa dagaala shaashayeedka, dagaala shaashayeedka. Hebel bay qubaysanaysa, hebel meel saasa, hebel nin la socota, he maamadii isagoo saas la socota, waxaasay gaadhaysa. Ma rabo marka inay waxa gaadho. Talaan siinaya Somaliland baan la hadlaya iyo Puntland labadaba. Haddii qooqaadu mar damba hadlo, Puntland ay xabsi wanaageysaa. We don't need fidno, ma rabno. Somaliland qaranqaran dambe hadday hadasho xabsiga geysa. Arrinkaas waa dhammaaday, ninkaa waa laga qaldan yahay. Annagaa caawinayna, Soomaali baa caawinaysa. Halkaa ha lagu joojiyo, ma rabno wax kaloo sii qodqodo. Dadku waa walaalahayo weeye. Ha la joojiyo, halkaa lagu dhammeeyo. Qadanqaranna xabsiga hala geeyo soo hadasho. Arrinkaas waa dhammaaday, waa qaldantahay qadanqaran, way qaldantay, inankeer way dulmisay. Soomaali o dhan baa aragtaa, indhaha ayagoo dhan baa ku aragnaa. Saadiq Cagmadhiga u baahana ii kaadi. Marka Saadiq baan keenaya, Saadiq, Saadiq baan keenaya. Guys, hal mar ii kaadi. Saadiq Cagmadhiga, Saadiq, Saadiq oo kaalay. Saadiq, Saadiq kaalay. Saadiq Cagmadhiga, Saadiq Cagmadhiga, Saadiq u sheergareeya. Saadiq Cagmadhiga, ii kaadi. Saadiq baan rabaa. Saadiq oo kaalay horta, Saadiq oo kaalay.
Saadiqo kaalay igu shargaysaa. Daahir Calasow baan la hadlaya marka. Daahir Calasow ma taqaani ninka la dhaho Daahir Calasow? He is jealous. Nin kastoo qooqaa ka soo jeestay waa masayrsaya. Muxuu ka masaysaya Daahir Calasow? Fuusto anigu aan keenin oo miidiyaha, yani fuusto maa daraama anigu aan keenin oo qarxday oo miidhonaaysata. Ma dhici karto, sidee ku dhacday? Tollaayey, ma jeerteen baa saa sameeyey, tollaayey, daaqadu qabsaday, tollaay. War maahan, maa wiil dhalinyara oo hadda soo baxaya weeye oo la tacadi loo geystay. Inaad wax siiso, wax ugu dartaa la rabay. Soomaalina waa aragtaa wiilka ka ma lagu wasaa Daahirow? Daahirow, meel lagu wasaa doonaysaa? In adiga lagu wasaa doonaysaa marka miyaa Daahirow? Wiilka waa la dilay, kilib baa laga duubay isagoo kasoo degaya, muxuu ahaa, meesha la yidhaha baska oo la garaacayo, isagoo codadkii loo duubay loo hanjabayaa la hayaa oo la leeyahay wiilkayga kugu yeeraya, wax walbaa la hayaa. Marka in adiga lagu wasaa rabtaa, marka maxaa doonaysaa? Waxay ka wada masayrsan yihiin 100,000 oo views. Annaga ale ninkaasi waa record baa u xiran. Annaga hadda ini leh maxaa ka bedeli kartaan? Record baa u xiran ninka ka jebinayo caan caan dhalayow dee ka jebi 100K record. Soomaali game xitaa la ciyaarayo oo ii ballamaya oo la sugayo laleeyahay caawa game baa jira, hala soo waco, intaa xitaa lama keenin 100K. Wixii above iska daa, above iga daa, 105, 120, you don't care. Muhiimadda 100K nin xiri kara above halkaa soo fadhiisan kara, Soomaali daawan karto, talent xitaa lagu hadli karo uu leeyahay. Afgarooc lama dhegeysto, victim afgarooc xitaa lama dhegeysto, victim afgarooca lama dhegeysto. Haddaa victim tahay, afgarooc afgarooc dhala tahay, yaa ku dhegeysanaya? Afmishaar xitaa weeye. Marka waxaan la hadlaya mid kale leeyahay yarku, laakiin hal mid baan leeyahay anigu. Yarka xitaa, yarku Habar Jeclo waa ceebey, Habar Jeclo reer Laangaaba wey. Waay garow soo carar, shafka ma garaacan karo isagoo jooga Burco. Habar Jecleen reer haysaasaan ku ogaada qalbadaa layni jibinaya, horta laynii sheegaya. Guri ma jeerteen buu shafka ku garaacad, gurigiina kuma garaacan karo. Habar Jeclay, masaakiin baa tiina. Idinkana runta laynii sheegaya, masaakiin baa tiina. Habar Jeclay toos buu soo cararay. Ma jeerteen Ciise Maxamuud, ma jeerteen. Haddaa rag tihiin Burcu ku hadli lahaa, laakiin baqdin buu ka war ninka in adeerkin. Idinkuna hadday qabiil noqoto garab istaaga oo wax u qabta oo guri siiya oo hanti u dhisa. Dahabshiil baa iga dhashay, Dahabshiil baa iga dhashay, waxaa iga dhashay Inudeero, waxaa iga dhashay Jankis bay koreen kan caan dhalay. Qadan ma xiranta? Ma qadan baa xiran? Albidaarta iqrib. Qadan baa xiran. Diinta iyo qofta xidhay, ma diinta iyo qofta xidhay? Horbaliikaadi, ma diinta iyo qofka xidhay? Soo been. Hadday run tahay waxaan leeyahay sharciga kama weyna. Hal arrin baan ilaaway, iga da Qadan Qarane, arrin baan ilaaway. Allah jaaniskaga ma cafiyo, jaaniskaga ma cafiyo. Leef waa ka baxaya, waa ka baxaya, iga daaya. Haddaba waa yahay aniga buuqa iga yareeya. Marka leef waa ka baxaya, ii kaadi hal mar. Qodob baan ilaaway. Yarkii yaraa waxaan arkay caanka oo soo dhigtay statuska "am single", oo doonaya Ridwan wada sheekaysan jirnay, Qadanqaran familigeeda waa xumaadeen, "I am single", sheerood ka dhex raadinaya. Yaa qabtay? Madafakar, yaa qabtay adiga horta? Yaa qabtay single kulahaa? Yaa qabtay awal sheerooda dhex gashanaya miyaa? Yaa qabtay? Bro, nobody cares about you. Yaa qabtay adiga kulahaa "I'm single now"? Yaa qabtay? Noo sheeg ciddaa qabtay, ciddaa qabtay noo sheeg. Yaa ma Ridwaa ku guursanayd? War ma Rid waa guursatay? I'm single. Reerkii waxay noqdeen eeg. Qadan Qaran wax ka sheega, laakiin caruurteeda iyo faamiligeeda iskaga fogaada. Motherfuckers, hey, qofka la haysto Qadan Qaran Ridwa maaha, ma aha ilmaheeda, caruurta Qadan Qaran iskaga fogaada. Waa lani dhabayaa hadda ka fogaan weydaan sida caadiga. Daraamada yaa idinka dhex gelin meelahan kale. Gabadhaas sharaf bay leedahay, gurigeeda joogtaa, iskaga fogaada. Seydinimada ay shaqaysay, seydinimada ay shaqaysay. Waan salaamaya guys. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saadiq ma u baahnaa, Saadiq baan u baahnaa keliya. Saadiq ma joogo malaynayaa, dhib male. Oo Jabra soo dhowow, ogsalaamaya Jabra. Salaamullaahi calaykum. Bisle, Bisle ani ka warramaya. Bisle ugu dambayn, Bisle waa damay, Bisle waa damay. This guy Bisle waa damay. Diwaashi difaac kama aha, cabaar hala wadwado.
Bisle habaar hala wado. Habaar hala dhaho bisle waa kan, bisle waa kan. Attention ha siinina bisle, attention ha siinina. Yani nin walba waxaaba ka dhex arkaya. War arrinkaas waa dhammaa. Ugu dambayn reer Somaliland baan la hadlaya, reer Somaliland baan la hadlaya, reer Somaliland oo walaalayaal dhegeysta. Qooqaagana Puntland buu jooga, anaa la hadlaya. Arrinkaasi waa dhammaaday. Maamadu waa qaldan tahay, inanka way dulmisay, laakiin waxay u qabatay ha ilaawinina, waxay u qabatay ha ilaawinina. Mrs Filter, maxaad doonaysaa? Qolka soo doontay Mrs Filter, Mrs Filter masheerood baa raadinaysaa inaan ku tilmaamo caawa. Mrs Filter, qolkayga xaa ka soo doonaya? Caban ma kusoo hadal qaadaa? Iskaga bax qolka, nacala aabaa ku yaalla. Saqiiro saqiirku dhan waa saqiirtay. Ku dhammaaday qadan qaran hala joojiyo.
May, adiga fiiri.
Jabra soo dhawow, arrinkaasi waa dhammaaday.
Jeneraale.
Warisi.
Nomo sharaade, warkiisii maxaa haysaa?
Warre waa ku salaamaya. Adiga laftigaagu ayaanta xalay dhibaata geysatay.
Xale maxaan geystay?
Qooqaaga maxaa u mucaaraday inaad yar?
Manaa qooqaaga mucaaraday? Ma wiilka abtigu ahay waryaha?
Dibeen baa lagaa sheegaya.
No, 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 aniga waxaan ku idhi dhanka maamada hala dhegeysto. Maamadana xalay way soo gashay. Dee qooqaaga garta leniyo sida saxda ah. Runta rabbi aan ugu jecelahay.
Laandheer, laandheer dheer.
Ma fahmaysaa? Ilaan wixii anaga mataqaana xog ogaal kama nihin, ma ogtahay? Waxa asaga imaaday, wuu hadlay, waxa ayadana waa timaaday, wixii meesha ka dhacna bulshada way arkaysay. Because aniga waxaan diidanaa sida kiiskii mataqaana Anfac oo kale inaan degdego shab iska dhah, ma garatay? Soo marka hadda dagaalka waa soo geli karaayo inuu mataqaanaa dee qooqaaga uu dulman yahay oo maskiinka dhibaato haysato. Everybody knows, ma fahmaysaa?
Waa sax. Maya, niyo horta ninka dhalinyarada ah.
Ninkii candhaha wiilku wuxuu ka dhex orinayaa Garowe, ma aragta hortor?
Candha Garow ka dhex oran maayo.
Haye.
Candho wuxuu la yaaban yahay barnaamijaan isagu keenin oo 100K views helay oo Soomaali oo dhan taageertay. Wuu yaaban yahay Candho. Marka wuxuu isleeyahay Soomaali waa ku barteen, Soomaali waa ku fahmeen, Soomaali waa ku arkaan. Candho marka waa masiirsan yahay, qalbadaa jaban. Garowe iyo waxa danka male. Keliya wuxuu rabaa cabaarka in la wado kula dhuuqo viewska, yar kula dhuuqaya viewska.
Xalay dhibaataa jirtay. Xalay markuu qadan soo qabsaday waa daawanaya, ma ogtahay?
Sax.
Waxaa jirtay loogu xumo u saasaaran oo mataqaanaa Hobyo waxa mataqaana waxbuu xayeysiinaya, ma ogtahay?
Waa
Marka 12 kalar deegaanka mataqaanaa Hobyo mataqaanaa sheerad caadi ka dhex watay, ummadda dhan way arkaysay. Wuu bedelayo xad, wuxuu bedelayaa loogada u saaran mataqaanaa green screenka Hobyo san gurigan dhiso, hebel dhiso. Marka odaygaasna waxaa wax mataqaanaa
Su'aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Garowe suuqaaqa ma joogo?
Ha.
Reer Garowe caasimadii Puntland weeye. Qooqaaguna nin aad u jecel hartiga weeye, maadaama dad harteen nahay. Qooqaaga in Somaliland waa dhulkiisa, xil antam ku noqon karaa, waa nin laandheera habar jecla reer Daahira. Reer Garowe qooqaaga maadaama uu marti usoo noqday, in waxa weeye aan waxaan aaminsanahay guri laga siiyo, halkaana laga dejiyo, magaaladiisa iskaga raaxaysto. Maxaad reer Garowe ugu sheegaysaa? Bal reer Garowe la hadla adiga laftiga. Garowe adaa ka yimi, in Garowe ninkaas guri laga siiyo, iska deganaado, halkiisa ku baashaalo, Somaliland intan buu tegi karaa. Taas aan uga aaminsanahay. Abtina waa leeyahay soo maaha? Abtiga been weeye, abtiga been weeye, abti looma aha. Abtiyaasha Dhulbaanta la dhasheen, isagaa hooyadii waa reer Daar iska dhala. Aniga sideedaba anu qofka la jiray xitaa wixiisa qaladka waa qabanaya. Qooqaaga Laakiin Dhulbahaanta la dhashay reerkiisa, Dhulbahaanta la dhashay hooyadii, ha habaryarihiisa labaad baa Dhulbaanta
War wuxuu war ilaa reer Daahira sheegaysa marba. Marba qofka hadduu Daarood ama Dhulbahante ama mataqaana horta qooqaaga horta nin hadda harti nahay ama Daarood nahay aaduu noo jecel yahay, wuuna ixtiraamaa. Qofka anagana ixtiraamo in la egaa qofkaas ixtiraamayna, ma fahmaysaa?
Sax.
Qooqaaga maanta asagaa laba door leh. Hadduu yiraahdo maanta qooqaagu mar kale soo hadluu yiraahdo, "War aniga ilma adeeryaalow nolola u baahana, mustaqbala u baahanayo, wax ii sameeya," hadduu yiraahdo oo waxbaa u baahanayo gacan qabsi ah.
Maya. Wareedhe warde baahi lama rabo, majabra wax ka hadlaya.
Maya de, maya, nin dhalinyaro waa inaad fiiri. Fiiri inaad
Hadal ma aha gobonimada reer Puntland, gobonimada reer Puntland ha jiirin, ha jiirin, yani isu Isu karta.
Maya, maya, maya. Fiiri, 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 ayadoo gobonimada taalla meesha, hadduu qooqaaga Puntland uu joogaa, dowladdii way casumaysaa, arrinta waa lagu jiraa. Siciid Cabdullaahi Deni aa loo geenayaa mar dhow. Waxa waaye hadduu guri rabo fartaa laga saaraya guri, laakiin inkastoo xali u yidhaahday aniga waxaan rabaa inaan Somaliland dib ugu noqdo, ma fahmaysaa? Hadduu yidhaahdo aniga qooqaaga gurigaan rabaa maanta, qasab baa la siinayaa guri iyo furihiisa. Taasna gobonimadaas mataqaanaa reer Puntland wax lagu yaqaano.
Waa taas wax la wada ogyahay waaye. Hadduu rabana inuu nolol iyo mustaqbal samaystana, welcome aan leenahay. Anaga mar walba asaga dhankiisaa taagannahay, wuxuu asaga niyadiisa ku jiran iyo riyadiisa inaan rumayna diyaara u taagannahay. Ma fahmaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah. May aniga horta aan mid kalaan ogaaday, mid halkan horta, mid halkan ka ogaaday. Soomaalidu horta maanta Soomaali haddaynu nahay, barka Soomaalida marka waxaa ma bulsho baabaadan malan jiray, waa been. Burburka iyo odayaal baa ayna kala dhex shaqeey maahe. Soomaalidu iyagoo qadiyad u kala fadhiya Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Puntland, xagga u fadhiya Jigjiga oo aan is salaamin, marka dhib yar Soomaalida u dhaco dhexdaa loo qabsanaya. Xitaa qof Garxajiisa oo qaran difaacay taa waa waay ma jiro. Ummadda dhan war Soomaalidu waa nooshahay, wallahi, wallahi waa nooshahay, waa qiirada xalwa. Soomaalida markaa arkay lifeka ma qiirona, Soomaalida arkay meel walba Soomaalida dhan baa wada socda, ma garat? Marka Soomaalida dad gabo weeye. Weli waa noolnahay odayaasha markii laga reebo, weli Soomaalinimadu waa jirtaa, ma garat? Waan ku mahad celinaya maadaama
Bulshada candhana u tilmaam oo tusi. Xalay wuxuu kasoo horjeestay wiilkii dhibanaha ahaa ee la dulmiyey. Wuxuu isku dayaa qaab qabiil inuu wiilka mataqaanaa fuusto ugu soo riixo.
Candha
Barnaamij badanna mataqaanaa waa lasoo wadaa caawo, barnaamij badan ay soo wadaan. Xog ogaal
Maxaan dhacalisi baa ummad Soomaali loo sheega kaasi isagaaba kaasi waa kaasi waa qarune.
may dhagayso, fuustaa loo soo wadaa bulshada sii ogeysiinaya. Fuustaa lasoo wadaa, waxaa lasoo wadaa codad been eh oo IOA maan laha mataqaana oo lagu sameynayo, la rabo wiilkan in lagu dulmiyo.
Ah, ku soco, ku soco, ku soco.
Bulshooy, haddii wax la keeno, walaa talo cidnaha aaminina. Anaga wiilkaasaa noo muuqdo, oohintiisaa noo muuqato, gardarada lagu gardaradaa noo muuqdo. Wiilkaas hadduu candho barnaamij hadduu u keeno, bulshooy yaa la aaminin wiilkaas sidaa.
Maya, horta Jabro mid ogow, Jabro mid ha ka degdegin. Eeg, Qooqaaga anigu waxaan ogahay inuu wax badan oo codadaya kelibahayo. Arrinkaasi anigu waxaan lagu baaqay, maamadu way qaldantay, bini aadamkuna waa qaldamaa, ma qaldama waa Ilaahay. Qaladka maamada waa ku qaadnay, waxaan nidhi way qaldan tahay. Soomaalina waa aragtaa in ummadda Soomaaliyeed reero isxiga oo walaalaa oo Isaaq islaa oo ummad Soomaaliyeeda in fidmo hadhow qabiil bay noqon kartaa, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo waxa in lasii qodqodo. Anigu ma rabo. Anigu waxaan rabaa Qooqaagu maadaama intuu qaladkiisi Soomaalina aragtay, waa wiil dhallinyaraa, waa la arkaa, waa laga qalday, halkaa ha ku joojiyo. Qalanqaranna halkaa ha ku joojiso. Ummadda hayaan la isku dir, intaa ha lagaga baxo. Haddii intaa fiis laga sii dhex raadiyo ummadda Soomaaliyeed oo wixii sii xumaato hebla halkaa ma hadhow waxay noqonaysaa ciyaalkii iyo ina sii gasho iyo waxa ina sii gasho iyo sheeko noocaas. Marka sheekada noocaas intaan la gaarin, qodobkaasi waa dhammaaday. Qalanqaranna waa qabanaynaa, waa qaldantahay, qaladkaaga qaado, inanka raali geli. Qooqaagu adiguna horey u soco, qaladkaaga waa aragnaa, horey u soco. Wixii inta lasii qodqodo, haddii ninkii fiis ka dhex raadinaya, anigu waxaan u arkaa cadaalad ma wadee, wuxuu rabaa inuu toobig iyo fiis ka raadiyo Qooqaaga qaranka iyo Qalan Qaran. Antasaan aaminsanahay oo ka baxay. Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Hadalkaaba intaas eh waana soo afjartay. Jeneraal, hore u soco adigana, insha Allah xaqa inaad ku taagnaataa markasta ku rajeynaya fanaxda.
Thank you so much. May anigoo ku neceb haddana been kaa sheegi maayo. Ma garanaysa maalinta Qays Qaysar markaan ka hadlay Dex Dal Nushay intee caayay?
Waa sax.
2 sana Dex Dal Nushay caayay. Maalinta dhaweyd Qays Qaysar uu tuurana waa nin Qays Qaysar tosh ku ifiyo ku yiri Dayax waa laga qaldaya. Ma garatay?
Laakiin niyow
Ha, aniga been maba ka sheekay hadlayaba.
qooqaaga waa ismaqalnay.
Haye.
Arrin kalaa jirto oo qarsooday oo caddeynteeda hayo, weli uusan soo bandhigin oo laakiin aan jeclaan lahayn.
Maxay tahay?
Waxaa jirto akoonkiisa muuqaalo badan oo strig lagu dhuftay, weliba qof youtuber ku dhuftay.
Waa sheegay, waa sheegay, waa sheegay, waa sheegay.
Qofkaas youtuberka ah inuu noo bayaaniyo waa u baahannahay, afkiisana ka maqalno.
Waa sheegay sutuu sheegay in konka TikTok soo ma
TikTok ahaa.
wuu sheegay, sutuu yiri Qadan Qaran baa kilibada aan la duubay bay strig igu dhufteen, sutuu sheegay xalay.
Yaa ku dhuftay marka? Qofka youtuberkuu sheegayaaba waa caddeynteeda hayo.
Youtuber ma odan, Qaran Qaran baa ma malaynaya inuu yiri saas, anigu ma
Maya, maamadan uu dhahay bulshada kaas mataqaa way joogeen, iyo wuxuu dhahay qof kaloo youtuber uu dhahay oo caan ah.
Ah, okay, youtuber ah.
Haa.
No, ninkaas ninka Qooqaaga dhiiqa ayaan la gelin. Isaaq waa tolkii, dadka yaan la isku kicin. Ani waxaan aaminsanahay wixii dhacay way dhaceen, in laga qaldanaa waa aragnay, annagaa u kacayna, bulshada Soomaalida waa u kacaysa. Halkaa ha ku joojiyo ilaa amar dambe oo lasoo weeraro oo isaga mataqaa lagu khasbo inuu hadlo. Intaa wax ka badan inuu hadlo aniga ma aaminsan. Wiilka dhalinyarada ayaan laga faa'iidaysan, ha loo caqli celiyo. Aniga ku caqli celiya, walaalkay baa tahay, wiilgeer baa tahay, dhegeyso. Haddaad dhegeysan adiga ku taalla. Ninka dhalinyarada ah wixii dhacay way dhaceen, in ku filan waa sheegtay, xaqaagina waa heshay. Annagoo dhan baa kule we respect you, xaqaaga waa heshay, waa dagaalantay, gangster baa tahay, wixii aa u baahan tahayna waa lagu qabanaya. Laakiin wax intaa ka badan sii qodqod, sii qodqod, waxaa imanaysa xumaan kaloo fara badan baa imanaysa. We don't care. Nimadda waxay inaad xaqaaga hesho, xaqaagana waa heshay. Codod badan baa yaal dhiiqaa, waan ogahay, waxbaa soo baxbaxaya, dadka yaa la isku dirin.
Sida ninka la baalkii Nimcaano Jabra sida waa caada ku soconaysa, anigu inta ka baxayba. Nimcaano sida.
Ha, og salaamaya Jabra iyo generaalka iyo shacabka waa salaamayaa. Horta su-aal kaftanaan ku horreysiinayaa oo generaalkaan u qabo. Generaal, qooqaaga qaranku maalintii uu soo baxayey waad hadashay, views codkaagii waan daawaday, waxaa tiri maalintuu qooqaagu yimaado dhulgariir ayaa dhacaya. Dee bulsho badanna way daawatay codkaas. Arrintan ma waxbaad ka ogeyd oo nin arrintan la socdaba ayaad ahayd intana maarata baraha bulshada ayna soo gaadhin? Su-aashaas waa su-aal kaftan oo adiga kugu horreysiinaya, inaad ka jawaabtana waan jeclaan lahaa intaan hadal ku darin.
Ma kaa jawaabaa?
Haa.
Haa.
Hadalkaa waa horaa u tiri.
Aan kaaga jawaabo. Aniga idaacadda dadka waa ku xiran, waana qaano haddii game dhaco, haddii arrin qarxo, haddii arrin yimaado, waa karkariyaa. Aniga qooqaaga nin ka hadalsiiye baana inuu hadlo, maadaama xitaa maalinta dhaweyta markuu yidhi xitaa dib baan u hadli doonaa, aniga ku yidhi haddaad hadasho been baa sheegaysa, hadal. Sababtoo anigu waxaan arkay ninkan in dhib sheegtay oo lasoo weeraray oo gaari lagu soo weeraray oo Garowe soo cararay. Maxaa marka aniga yidhi ninka qooqaaga ah waa inuu hadla. Anigu waxaan doonayay inuu xaqiisa aanu ka aamusin. Dad baa waxooda qarsada oo waa bushgaraynayay, waa bushgareeyey, waana hadlay. Hadeerna anigu arkay hadduu qaldanaana waa qaban lahaa, hadeerna uu saxan yahay so far, ma garat? Marka anigu waa bushgaraynayay inuu soo hadlo.
Haa, may waa guri wey. Marka dad badan su-aashaa way isweydiin lahaayeen sababtoo ah waan Ha.
Su'aasha caadi mid kale xitaa Status soo dhigtay, statuska wuxuu soo dhigtay habeen dambaan ka hadlaya. Marka anoo si subaxdii waxaan rabay in qolku ninka maadaama codkayga la duuduubayo, Sawda Qurux baa duubtay, boqolaal kun baa daawaday, Xamar TV dhammaan baa duubay, rag badan baa duubay, Naani Koronto dadkaa duubay. Marka habeenkii dadka gaaraan waa la sugayaa viewska inuu ninka u kaco.
Codkaagaasi meel dheer buu gaaray aad leedahay.
Waxaan la shaqaynayay inuu bulshada gaaro inuu bulshada codkiisa gaaro xitaa waa la shaqaynaya wallahi, viewskiisa u kaco.
Dadka qaybtooda way kumaagayeenba. Dadka qaybtooda Maya, dadka qaybtooda way kumaagayeenba. Dhulgariir baa dhacaya markaad lahayd. Kommentiyada haddaa u fiirsatay, dadka qaybtooda way kumaagayeen, dadka qaybtooda waxay qorayeen ninkan wax badan buu ogyahay oona shacabka ogeyn. Marka saasaan su-aasha kuu weydiiyey maadaama shacabkeena daawanayaan. Qodobka kale
Adiga barnaamij waa sax, barnaamijka maxaa kaga aadan?
Ha, barnaamij xagga barnaamijkan soo xaggaasaan soo socdaa.
Jabra hadda Jabra hadda wuu ka hadlay arrinkiisa, Jabra wuu ka hadlay, si fiican buu ka hadlay. Adiga kasakhasahaan maxaa ka hadlaysaa barsida?
Niyow, horta realityga la rabaa, dadkuna waa dad caqli iyo aqoon leh. Aniga markaan qiimeeyey barnaamijka labada dhanba aan dhegaystay, yarku 100% gar buu leeyahay. Qofka gartali garab ma raadsado, qofka bilaa garta ana garab buu raadsadaa, boodhkuu isku qarayaa, waxyaabo badan buu sameeyaa.
Hudaamuun Hudaamuun ka hadlaya, waa ka hadlaya Hudaamuun, haye.
Ha, maamadu markaa wax garab meesha kumayna haynin. Sababta ay u keentay Daahir Cali Sow, sababta ay qabiil u raadisay bay ahayd, sababta kitaabkii qur-aankay soo qaaday bulshada doonaysa inay ku qanciso ay u tuurtay bay ahayd, sababta waxaasoo dhan qiil bay raadinaysay. Marka arrintaa way ku qaldantay. Arrin kaloo, qodob kaloo aad loo falanqeynayo macal adigu aad ku dartayna way jirtaa, oo ah ninku maadaamuu nin Isaaq oo Habar Jeclaa yahay, muxuu uga dhex hadli waayey Hargeysa? Anu arrintaa laftigeeda waxaan aaminsanahay Dadan Qaran maadaama ay ahayd maamadii u cololeynaysay xisbiga meenta jooga iyo dowladdii iyo systemka Hargeysa, hadduu ka hadli lahaa xalay toole waa la xidhi lahaa oo ciidan baa loo dalban lahaayo. Dee meesha waa dee deegaanka waa dad isgaranaya oo booliiskaas soo qaban lahaa. Marka ninkaas waa nin smart guy ah, 100%na Soomaali inay taageerto waa waajib. Anuu 100% isagaan garab siinaya, anuu maamada ixtiraamaya. Absolutely waa smart guy, ma garad? Gar bayna ku leedahay, gar buuna ku leeyahay arrintaa.
Okay, ma mahadsantahay Garaad, thank you so much. Arrinka Hudaamuun baan inaan qolka xiraan rabaa, waa ciid.
Way ku salaamaya general, ku salaamaya general.
Marka ku salaamaya intaan Hudaamuun baa arrinkeeda ka hadlaya. Horta Hudaamuun nin horta Hudaamuun arrinkeeda arrinkaa soo dhex galay oo waxaa la yidhi qarax yar iyo qarax weyn. Qaraxa weyn baa dadku badanaa aad u falaaqeeyaa, moogtahay? Laakiin Hudaamuun arrinkeeda waa laga hadli lahaa, laakiin waa ka hadlaya hadda gabadhaas. Aniga sida hadda aan media ka arkay, dad xoogaa aan wareystay, mediana waa laga hadlay, dad badan baa ka hadlay gabadhaas dhibaatada loo geystay iyo Sharmaarka arrinkiisa. Beri baan u dhiganaynaa insha Allahu tacaala. Waa kiis adag oo soo baaraya, ma rabo in wax iga tagaan. Ani adduunka waxa u nebcahay inaan iska hadlo, hadhow toole wixii igu soo noqdaan, hadhow toole bilaa credit baa noqonaya. Marka bal waa soo baarayaa, beri baan ka hadlayaa. Waxaan rabaa inaan telefoona badan indhaha casaaday hadda. Live goolka maxaa u qarxin weyde? Waan salaamaya. Marka waay live goolna qarxina, gaaja tiya gaaja ay daawanaysa. War boqol boqol Amerikanka qarxin weyde live goolka waxay daawanay magaaja waa laba laba dollare. Bismillah, waan salaamaya, gaaja ay daawanaysa. War gaajaya, waan salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo insha Allah iyo mar kale waan salaamaya.